Marka laga yimaado xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo dagaalka u dhexeeya ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, waxaa geesteeda ka hadashay dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee maalmihii ugu dambeeyeyna ka socday maamul goboleedka Puntland ay xuduud wadaagaan Somaliland iyo gobolka Sool. Waxaana ay Puntland war-saxaafadeed ay ka soo saartay ku sheegtay baaq nuxurkiisu ahaa lix qodob oo kale ahaa: 1, in hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamigaba ay gacan bilaadanimo ka geystaan sidii gargaaro deg dega loo gaadhsiin lahaa dadka ku barakacay magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. 2, inaan la arqaladayn lana siyaasadayn dadaalada bilaadanimo ee socda, islamarkaasina wax shuruuda iyo xanibaada lagu xidhin dhaqdhaqaaqyada gargaar ee socda. 3, in dadka reer Puntland ay laba jibaaraan gurmadka iyo taakulaynta arrimaha bilaadanimo ee ay wadaan, loona fudaydiyo adeegyada arrimaha bulshada, si gaarana ardayda soo barakacday iskuullada loo ogolaado bilaa shuruud. 4, in qiimeyn dhaba lagu sameeyo waxyeelada iyo baaxadda khasaaraha dagaalka ka dhashay.